Rabbi shrax li sadrii wayasir li amrii waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soo dhawaada shacabka Soomaaliya meel walbo caalamka aad ka joogtaan, waa Gurmud Qaran iyo waqtigii aan idinkugu talagalnay inaan idinla wadaagno wararkii u dambeeyey ee ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya. Maanta waxaa soo idlaaday shar iyo kheyr waxay kusoo dhammaadaanba xildhibaanadii gobollada reer waqooyiga ama Somaliland maanta ayay soo gebagaboobeen. Waxaan rabaa marka dardaaran kooban inaan hawadan usoo marsiiyo ra-iisul wasaare Rooble oo xanuunsan tani waktigii uu ka yimid Imaaraat. Xaalka ra-iisul wasaaraha ma wanaagsano, waana la qarinayaa in ummadda yani Soomaaliyeed loo soo bandhigana kolba yani dhibkiisii iyo dhibaatada ay haysato. Way fiicnaan lahayd inuu ummadda Soomaaliyeed ula wadaago, cafis weydiisto oo yidhaahdo wixii igu dhacay waa igu dhaceen, halii afiyo, wixii aan sameeyey waan sameeyey, Soomaaliya dembigaan ka galay iyo wax walbo, inuu ummadda afis weydiisto, soo hor istaagana yacni wuu isu quuri laayahay. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa ila xogogaal ah xafiiskiisii ku agdhow ra-iisul wasaaraha xanuunkiis kuma faraxsin, Allaha caafiyo, inuu xanuunsan yahay. Meel laga soo raacayna ma garan karno. Dee xanuunka hadda haddaan dhihi lahayn waxaa habaaray qoladii oo reer Banaadiriga ahayd, xanuunku wuu ka horeeyay reer Banaadiriga. Maalmihii uu ka yimid meesha la yidhaahdo Imaaraat, siduu u yimid gurigii uu galay kama soo bixin ra-iisul wasaaraha. Imaanshaha xafiiskiisii isagoo runtii aada iyo aada u xanuunsan, isbeddel fara badan waa ku dhacay. Dee qofka bani aadamka ah oo wuu fahmi karaa, yacni runtii moral ahaanna waa nin dismoral ah waay, qaab ahaan meel walbo waa ka fiirinay. Marka xanuunkan in muddo ah waa la qarinayay. Dee muxuu ahaa, aniga ma garan karo waay ay u qarinaya. Xanuun Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaadee, annaga xanuunkiisi raalli kama nihin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaatooyin fara badan buu marsiiyey. Soomaali qof habaartay oo badbaadiyana waa la waayay. Intii ummadda Soomaaliyeed ku taagneed dhibkeeda talin jirtay aakhiray wada aaday. Rag fara badan baa baxay. Qabyaaladda, qurunka, shisheeye kalkaalnimadu, amar dowlad diidanimadu, wax walbo, khiyaanada qaranka dadkii samayn jiray in badan oo ka mid ah waa laga nastay. Dalkii baa ka nastay, ummaddii baa ka nasatay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciri dhul waa looga nastay, Ilaahay baa oofsaday intoodii badan. Haddana waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha kolba anaka hadda Ilaahay ow dil ma lihine, laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaarew, adigaa is og meesha lagaa hayo, meesha adiga lagaa hayo adaa is og. Anaga xaasid kuguma nihin, laakiin Soomaaliya xaasid baad ku tahay adiga. Dalkan dhibaato badan baad u geysatay, meelaan annaka munaasibkeen ahaan baad aadna geysay. Inta dhibaato oo aad noo geysatay, haddii maantayto ay noqoto inaan inta heshiisyo, inta awaamir ah oo adiga soo saartay oo laakiin lagaa diiday, haddii maantayto qodob qodob aan u dul istaago, bal iga tirsada qof bini aadam ah oo caafimaad qabo oo maskaxa iyo miir leh, yacni noocan oo kale u dhaqmo horay looma arkin. Bal iga tirsada maantayto, bal waxaan idin xisaabinayaa inta heshiisyo oo ninkan galay, inta warqadood oo laga diiday oo soo saaray baan rabaa inaan qodob qodob aan u dul istaagay. Share garey barnaamijku, share garey. Okay, Rooblow, waxaan rabaa inaan idin tiriyo qodob qodob baan u dul istaagaynaa. Share garey. Ilaa iyo 19 qodob ayaan kusoo koobnay. Team Gurmud Qaran markay research, markay baaris ay sameeyeen, 19 qodob oo aan sharci ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Kow, magacaabistii guddiga ciidanka ku maqnaa waddanka Eritrea, oo manaa wixii asaga sameeyey oo shaqeyn waayey waaya, kama shaqeynin Soomaaliya. Waxaasoo dhan hal bacaad lagu lisay bay noqdeen. Dalka kama shaqeynin, ummadda Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ku ron yahay, yacni dowladda Soomaaliyeed ma dhaqangelinin. Wax allaale wixii asaga soo qoray kulli waxaa waaye waa lagu celiyey. Yah, xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun marduudun. Ahe, waa lagu celiyey Rooble wixii asaga.
Inta aaf ninkan maray, khataraha uu galay, macnaha markii laga reebo sharaf dhac, ma'uus xirid iyo gunti giijiinimo iyo Uhuru hoostiisii fariisasho iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shir heritage oo aan munaasib ahayn oo ra-iisul wasaare caalam imaaday aanan jirin ka qaybgalid iyo waxaasoo dhan xagga noo dhig, naga daa waxaasoo dhan, kuma laabanayn kuwaas. Magacaabis guddiga ciidanka ku maqan Eritrea yaa u dirsaday? Ma shaqaynin. Eritrea ayuu guddi u sameeyey, guddigaas ma shaqaynin. Waad ogtihiin waqtiguu magacaabay, habaan manfuuran bay ahayd. Magacaabis guddiga ciidanka ku maqan Eritrea waa number 1. Magacaabis guddiga hantida danta guud ma shaqaynin. Tii danta guud qaranka midii lagu dhici lahaa oo samaystay in boosas lasoo dhaco, in dan guud la dhaco, in saldhigi la dhisto, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay meelo xare ciidamo iyo waxaasoo dhan in la boobo, ma shaqayn asigan. Guddigaas isagaan ma shaqaynin. Fahuwa raddu marduudun buu ahaa, waa lagu celiyey. Okay, number 3, magacaabis guddigii afgembigii xafiiska ra-iisul wasaaraha ma shaqaynin. Waa lii afgembin rabay buu yidhi, madaxweynihii baa afgembin rabay buu yidhi. Kaafi kala dheeri, madaxweyne ma asagaa la afgembiyo mise asagaa wax afgembiyo? Guddi baaris buu xil saaray, ma shaqayn. Ihaanay noqotayoo yani waa beentoobay, wixii wax shaqeeyay maysan noqonin. Aha, qodobka afaraad, magacaabis guddigii celinta ciidankii Hiiraan Beledweyne ma shaqeynin. Guddigii ciidankii qaranka Soomaaliyeed Beledweyne loo diray soo celintiisa guddi baa loo magacaabay, ma shaqeyn, meeluu ka shaqeey maysan jirin, khalaas. Qodobka shanaad, amarkii lacag celinta dowladda Imaaraadka 99 milyan oo dollar Imaaraad waanu celinaa buu yidhi. Yaa ma shaqayn ayad ahayd meeshay ku dambaysay waa ogeedeen baan u malaynaya. Ya markii uu isku dayay inuu handido guddoomiyaha bangigu, hadda meesha duufaan iyo waran baa fadhiistay, meel laga gala la waayay, waa tii laga tagay bay ahayd. Arrintii waa beentowday oo nimankii Imaaraadka markay arkeeno, war 9-kii milyan ma wadaa baa layidhi, bal adaan ku siin lahayne aan ku xalaaltayne ma wadaa? Maya, aha, bis xagga fadhiisaa layidhi. Waa tii la mermeeriyo wax yaroo lacaga, ma arkin muxuu ahaa, safar salaamo ahaan ah, ma arkin muxuu ahaa, weyneyntii iyo beentii iyo wixii saxaafadii xariir baan soo celiyey, wax yaroo lacag baa lagu siiyey. Sheergarey barnaamij waa iska xasaasi barnaamijka, 7 19 qodob way 1 iyo 2 ma joogta. Sheergarey barnaamijka ma dhow, wax badanood dib usoo xasuusan doontaan baa jire. Sheergarey barnaamijku, sheergarey. Okay, magacaabistii, okay, magacaabistii guddigii soo celinta Hirshabeelle waa la diiday. Magacaabistii lacagta Imaaraadka qodobka shanaad bu ah, waa la diiday. Aha, qodobka lixaad wuxuu ahaa magacaabistii taliyaha NISA Generaal Bashiir Goobe, generaalkii dhulka qaranka boobay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, sirta Soomaaliyeed fakin jiray oo Bashiir Goobe ahaa ayaa hadduu Ilaahay ku ray wuxuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, agaasimihii guud nabad sugidda qaranka. Waa shaqeyn wey, waa yani muxuu ahaa habaan manfuura. Bashiir Goobe gurigiis waa kasoo bixi waayey, waad ogtihiin oo kolba idinka markhaati iyaga ah. Waxaan ku been abuurinay ma aha, waa waxaan waxyaaba aan soo diyaarinay waayo oo muxuu ahaa dabagal baan samaynay, wixii ta taariikhihii wax walba idiin soo gudbin doona ka gurmad qaran ahaan. Hadday beentayda tahay waa shay beenta, gurmad qaran waa beenta, way dhihi kartaa. Bashiir Goobe meel uu ka shaqeeya ma jiro. Waa tii markii dambe shahaadad zuur uu noqonayo oo yidhi meel dowladda ciidankii badda Soomaaliya ay lahaayeen uu yidhi waa dhisanaya oo lagu beenteeyay bay ahayd, habaan manfuuran bay noqotay, wixii ka kaabay noqdeen. Marka waxaa waye waa qodobkaas asaga ahaana qodobkii lixaad ayuu ahaa. Jenaraal Bashiir Goobe waa shaqeyn weysay arrintaas ayada, meel ku qorto. Okay, qodobka toddobaad wuxuu ahaa ciidanka NISA in laga saaro garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho International Airport. Ciidankii hantidii qaranka ahaa, ciidankii Soomaaliyeed, hantida qaranka, ciidankii badbaadiyaashii ummadda Soomaaliyeed ha laga soo saaro buu yidhi, asigoo u danaynayo Moveri meesha la dhihi jiray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay kasoo degi jireen terminaalkii. Markii wasaaraddan arrimaha dibaddu amar ay ku dhiibtay inaan laga soo degi karin oo la joojiyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax laga dhoofin karo iyo wax kasoo degi karo aysan jirin, waa tii qiil u raadiyey ayagoo rabo daraagiskii iyo wixii maaragtay dibadda laga keenayay qaraxyadii, yani ayadoo la rabo in wasiirka 30 milyan haysto qandaraasyadiisi meesha laga bixiyo, qaraxyadii iyo qurunkii wax walbo iyo lacagihii suuq madow iyo waxaasoo dhan la rabay in meesha laga bixiyo, AMISOM ay soo dhex maraan, kadib baabuur gudaha loogu geeyo lasoo qaata. Tii waa shaqeyn weyday, guddi buu u xilsaaray, waa shaqeyn weyday in ciidanka NISA laga soo saaro garoonka Aadan Cadde, waa shaqeyn weyday, waa lagu hongoway. Qodobka sideedaad wuxuu ahaa shaqo ka joojintii saraakiil NISA ee ka tirsanaa sida Cabdullaahi Kulane, ma shaqeynin, waa shaqeyn weyday. Tiyadeed waa shaqeyn weyday. Cabdullaahi Kulane waa lasii dallacsiiyey, dallacsiis buu kasii qaaday, hadda xildhibaan federaal buu noqday, waa horey buu sii aaday oo Hadda nin hadda maantayto muxuu ahaa meel dhow joogo ma ahan. Qodobka toddobaad wuxuu ahaa fujinta sawirka madaxweynaha ee xafiiskiisa ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Si qasab ah ayuu ku dhejiyey mar labaad. Intuu fujiyey oo xanaaqay, madax derbiga ku dhuftay, ayaa markii dambe lala yaabay, adduunyadii ay la yaabtay. Xafiiskan aaway madaxweynehi Jamhuuriyadda markii la yiri oo lala yaabay buu soo dib buu usoo celiyey. Waa tii lasoo dhejiyey bay ahayd. Yani inuu xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sawirkiisa inuu ka maqnaado waa shaqeyn weyda, ayadana waa wax shaqeyn waaye bay noqotay. Hadda qofkii joogo asaga arki karo, adiga haddaad halkii joogto hadda waa tag, waa arki kartaa. Xafiisku madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sawirkiisii meeshii diratada ahayd buu ka yara leexiyey, meel gees ah oo dhankii midigta ah ayuu saaray. Laakiin bilcagsi sawirkaasoo weyn oo ballaaran oo qurux badan, markii hore sawir madaxweyne ugu yaraayo oo photo yani muxuu ahaa aada loo soo weyneeyey oo sanjad laga soo diyaariyey, waxaa la saaray xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ilaa haddeertaan weysada aysan ka burin sidii Rooble oo kale. Mahdi Guuled weysada kama jabin, laakiin Rooble waa nin weysada ka jabtay, waa nin fashilmay, waa nin caalamka dhan laga bartay, waa nin doqonnimadiis la fahmay, waa nin siyaasad xumidiis la fahmay, waa nin yani inuu yahay illiterate ah la fahmay. Dhan walba waa laga fahmay, ciyaalkii baa fahmay. Share garey barnaamijka oo gaarsiin wadda Soomaaliyeed. Ilaahay nagu dhawaada. Share garey barnaamijka, share garey. 370,000 hal mar share-ta ku dhufta, insha Allahu taala. 400 un gaarsiiya, wax kale idinkama rabee, 400 keliya gaarsiiya, ummadayda isgaarsiin doontay. Waa qodobo xasaasi ah waaye. Okay, fujinta sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xafiiskiisii ayaa maarkin muxuu ah waa shaqeyn weysay, dib baa loo soo celiyay. Share garey, 400 buuxiy, 400 15taas ka dhimin bay keliya, intaas buuxiy, buuxiy intaas keliya. Inta aafooyinka ninkaan maray baa rabaa inaan idinla wadaaga. 400 buuxiy, insha Allah. Share garey, 400 buuxiy, 400 kooramkaas soo xir. Waa maxaa ka dhiman? Waa 23 ruux baa ka dhiman. Share garey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Hal mar share garey dhammaantiina, 300 iyo intiini isdhaafsiya hal mar. Barnaamijka ha sii socdo. Qodobka 11aad, booqashadii Imaaraadka oo aan weli lacagteedii la bixin waayey. Booqashadii lacagtii loo ballan qaaday lama siin ilaa hadeerta. Been buu sheegay, shaati zuurnimo, dhaar been ah, waxyaaba aan loo baahnayn, yani muxuu ahaa dhibaato fara badan meesha isdulleen fara badan buu kasoo maray. Markii la yidhi aawi lacagtii oo noo ballan qaaday inaad soo celisidoo 9,600,000 oo dollar oo anaka sida yani muxuu sharci darrada dalka kusoo gelinay oo dowladdii qabatay, ciidankii NISA ay qabteen, aawi darad waa soo celinaa baad nagu tiri. Lahajadii luuqadda af Soomaaliga aad ku hadashay markiina loo fasiray, saasaa la yidhi warkaas ma jiraa. Wuxuu ku hadlo waayey. Lacagtaas waa la keenaa buu yidhi, guddi baan u saaray buu yidhi. Guddiga waa tii aan horey ugu hadalnay waay, ma shaqeyn. Sooma soo markhaati kama tihin? Ya soo markhaati kama tihin Soomaalahay? Share garee barnaamijke. Soo markhaati kama tihin mise waa ku been abuuranaya? Ya Ilahan idinku dhaarshay. Okay, qodobkii asaga ahaa Imaaraadka lacagtii loo diloobay, ilaa haddeerta Imaaraad shilin lacaga muusan bixinin. Hal shilin oo lacag ah waxaan idin xaqiijinayaa Imaaraad inuusan bixinin, hal shilin ma bixinin. Macnaha wuxuu arkay Imaaraad ninkan inuusan dalku waxba ka ahayn, inuusan ra-iisul wasaare ahayn, in weysaday ka jabtay, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uusan shaqaynaynin, in yani muxuu ah meel uu ka shaqeeyo aysan jirin, meel uu ka shaqeeyo ad ka amar qaadato inaysan jirin ayaa maarka la xaqiijiyey. 12, qodobkii 12aad, share garee barnaamijka, maasha Allah, koorab ku xirtan ku soco. Qodobka 12aad, wararka iyo wareegtooyinkii madaxtooyada laga joojiyo warbaahinta qaranka way shaqeyn weyday ilaa 3 bilood ku dhawaad, 4 bilood, 5 bilood ku dhawaad. Waxaa afduub yani isku dayay inuu qabiil ahaan, qabyaalad ahaan inuu ku haysto TV-gii qaranka Soomaaliyeed. Waa shaqeyn weyday arrintii, waa socon weyday, waa la iska diiday, waa laga daba tagay, suurtagalay noqon weyday. Tii ayada waa ku beentowday, yani waa shaqeyn weyday. Okay, qodobka 13aad, taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo la eriyo, kusimaha NISAna loo eedeeyo Yaasiin Farey iyo hay-adda NISA oo si furan dadku looga shaqeeyo inaan warqadeeda laga rumaysan, qeyb ka shaqeynaynin, waa shaqeyn weyday. In yani taliyaha Fahad Yaasiin in daaqada dhan laga saaro oo aan yani muxuu la taliya madaxweyne aan laga dhigin arrimaha amniga oo waxba uusan noqonin, waa isku dayay, waa shaqeyn weyday bilkuliyan. Wuxuu damcay inuu ka celiyo Jabuuti, waa ogeydeen, Jabuuti buu damcay inuu ka celiyo, aduu la kaashado oo la assassinate gareeyo Fahad. Arrintii ayadeed uu kasii dala xildhibaan federal Soomaaliyeed buu ka noqday. Maalinkii shalay ahayd, 20kii bishii February, waa maalin wadaniyiinta Soomaaliyeed dhammaantoodii gabar iyo wiilba madaxa wada furtay bay ahaayeen. Mid walba gabadha jikada ku jirta madaxii baa u furmay, Kii baabuurkooda madaxii baa u furmay, kii dukaan joogay madaxii baa u furmay, sirkaalka ciidanka madaxii baa u furmay, kii badda joogay kalluumaystada madaxii baa u furmay. Waa maalin madaxa wada furmay bay noqotay shalay oo loo dabaaldegay guushii taariikhiga ahayd uu gaaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobka 14aad. Okay, waxay ahayd uu arrintii ku ihaanoobay oo ahayd inuu baasto feel u galo, uu maalin oo dhan uu sugo, weysada meesha ugu jabto, salaadii jimcihii meesha ku dhaafto, Maama Khadiijo oo salaamay uu yidhi aniga gabdhaha weyse igama jibaan biyuta. Wixii arrintaas loola jeedo rag baan u dirnay inuu hadalkaas Rooble u yidhaahdo ma garan karo meel uu ka keenay. Gabdhaha weyse iguma jibaan waa quud dheef kooban, kala wareegidda danjiraha Imaaraadka Aadan Cadde Airport, yani wixii lagula wareegay wax meel gaari way noqon waay, waa shaqeyn waayeen, waa wax lagu ceeboobay bay noqdeen. 16, magacaabistii wasaaradda amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur Master TikTok oo loo garan og yahay, maya, wasaaradda amniga Master Cabdullaahi Nuur oo 30 jir 30 milyan haystay wuu shaqeyn waayey, warqadihiis waa shaqeyn waayeen, amni ahaan waa u shaqeyn waaye, cid ka amar qaata ma lahan, banaanbax ma fasixi karo, wax uu qaban kara ma lahan. Yani wuxuu iska noqday nin miskiin ah oo xafiiska wareego waayo, gaari bullet proof ah in laba gaariyo abdibila ah oo lacagihii Turkiga lagu iibiyey buu iska wataa, magaaladu iska dhex wareega, marba meel buu iska marmaraa, ma wuu iska imaadaa, cid salaanta ma lahan, wasiir wax dhaha ma lahan. Yani inuu tuug yahay baa la ogyahay, qof walba korkaasuu ka fiiriyaa. Waa shaqeyn wey wasaaraddii uu magacaabay, waa ka shaqeyn Soomaaliya. Yani maxaa waye, qofka asalkii baa la rabaa. Asalka haddaad adiga, asalku waa inaad sharci noqotaa marka hore, inaad adigu sharci aad tahay waay. Haddaadan adiga sharci ku joogin waxba noqonaysa. Waxaa baabi'iyey ninkan waa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo digniin koowaad buu siiyey, heshiis lama geli kara buu yidhi, waa kow. Safara aan munaasib ahayn baa laga joojiyey, waa diiday, waa soo duloobay. Labo, markii dambe markii la arkay inuu dalka iyo dadka duulaan ku yahay oo kartoon baasta ah maanta inuu dhaafisto go'aan ku gaaray ummaddii Soomaaliyeed, waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si toos ah totally ka soo saaray shaqo joojin, laga joojiyey shaqadii, ya shaqadii laga joojiyey. Waa tii ayada ahayd oo xakamaysay maantito meel xun dhigtay oo inuu viisa waayo, wadamo fara badan rajagta ay siiyaan viisa inuu ka waayo. Sababto qofku markuu ra-iisul wasaare yahay waxaa waaye ma ahan qof shacab ahaan uma safri karo. Baasboor Yurubiyan wuu haystaa, Swedish wuu haystaa, laakiin muxuu ku socdaa? Waaye dowladnimaan ku socdaa. Hadduu yidhahdo Roble meel uu tegi kara adduunkan madaxaba yaraatee, inuu Imaarad u yeeriyo Kenya meel hadduu taga mooye meel kale uu tegi kara malaha. Marka 30 jir 30 malyan haysto, magacaabistiisii wasaaradda amniga meeshay ku dambaysay waad ogeedeenoo waa shaqeyn weyday. Waa isku dayadii tirada badnaa la sameeyey iyo ciidan laga soo saaray aeroboor iyo hebel ma dhoofi kari iyo abaynabiye iyo waxyaaba waxaas waan isla aragnay oo dee wixii waad aragtay idinkan, insha Allah markhaati baad iiga tihiin, wax ku been abuurinay maaha. Qodobka 17aad, magacaabistii wasaaradda gaashaandhigga Master Jaamac loo garan og yahay wasiir TikTok, waa shaqeyn weyse, banaan joog waay wasiirka banaan joogga ah wasaaradda, yani muxuu ah gaashaandhigga aanan geli karin waay. Waa isxaal ognahay, saaxiib baan nahay, waan aqaanaa, qaraabaan nahay, ehel baan nahay, meel u tegi kara malaha yiraato. Marka waa ka mamnuuc waay, waaba xaaraam inuu dhex galo, waaba xaaraam wasaaraddaas dhexda inuu iridka wasaaradda laga galo. Waxaa yaallo bahal hadduu Ilaahay ku roon yahay dhowr beebeba meesha taalo, waa kuwa yani bullet proofka ah oo buud yani muxuu aha taayirada ummadda ku laayay waay. Halkaas yani baabuur kastoo wato gaariga bullet proofka wuu iska dul kori, intuu saas u fuulu gadaal dambe ugu sii degi, qiibtan sare ayuu ku diisanaya, wuu baabi'in. Marka waxaa waaye Jaamac indhihiisa u run sheegtay, meel looga marqaato ma lahan, mashaar ciidan ma soo maro, cid kala hadasha ma lahan, askari hoostaga ma lahan, yani idinka waad garan kartaan. Marka waa sharci maaha mar horeba, yani waxaa waye qaabku ku yimid ba qaab khaldan buu ahaayo, wadda aan loo marin baa loo maray magacaabistiisii, idinkana markhaati baad ka tihiin. Qodobka 18aad, isticmaalka ereyga "waxaan farayaa" in ka yar 1000 jeer. Wuxuu dhihi jiray "waxaan farayaa ciidanka, waxaan farayaa guddoomiyaasha, waxaan farayaa hebel, waxaan farayaa, waxaan farayaa guddiga Ikraan Tahliil, waxaan farayaa hadduu Ilaahay agaasimaha guud, waxaan farayaa." Farniinkii waa bateen, waa bateen, waxay noqdeen yani muxuu ahaa wax fashaaday oo aanan yani ilmaha yaryarka ah TikTok iyo meelaha laga soo sii daayay. Waa shaqeyn waaya wixii "waxaan faraya, waxaan farayaa", waa shaqeyn weyday, waa wax shaqeyn waaye waay. Qodobka 19aad, Tolka oo xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka ku caawiyey sidii ardada gola Geeljire yaa. Xafiisku markii u dambeysay, waa markii u dambeysay afgembigan ku sigtay, markuu yidhi waxaa isugu yimid dad hal beel ah. Waa ceeb, waa fadeexadii ugu weyneed adduunyada abad ay dhacdo, xafiis Soomaali, shanta Soomaali ka dhexeeyo, inaad qabiilkaaga ku casunto, qabiilkaagii, beeshaadii, ehelkaagii. Waxaan markhaati ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ba waxaa dhacday waddanka Uganda iyo Etoobiya iyo meelaha markuu safar tago, kuwo waxay sameeyaan, waxay isu soo aruursadaan, Mariixaanaan nahay, madaxweynihii baa naga dhashee, madaxweynihii baan aadaynaa camal. Intay isku soo aruursadeen ayaa dhowr jeer jac lagu dhejiyay. Aniga Mariixaan maahiye, Soomaali baan ahayo, jaalid haddaad tihiin, magac jaalid ahaan Soomaalinimo igu imaada buu yiri. In la tusiyo waa loo diido, ma qaabilayo buu yiri. Marka ummaddu markii qofka sharaf u dhasho, markuu qabiil ka nasahan yahay, markuu nin sharaf leh u yahay, markuu dadkiisa iyo dalkiisa kalsooni ku qabo, markuu Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qabiilnimada ay ku yar tahay, noocaas amal baa loo dhaqmaa. Villa Soomaaliya waan aragnay, laguma arka madaxweyne qabiilkiisa ma joogaan, kamana shaqeeyaan. Marka insha Allahu taala xafiiska ra-iisul wasaaraha intii yareedoo uu joogay waxbuuna tusiyey, annagana waxbaan tusnay, isagana waxbuuna tusiyey, annagana wuxuu la yaabo ayaan tusnay ka gurmud qaran ahaan iyo saaxiibkay Difaac Qaran oo aan runtii halkan inaan rabo inaan maanta salaan hawada aan u marsiiyo, asagoo waqtigan xaadirka ku sugan caasimada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Aad baan u salaamay Difaac Qaran. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la dardaarmo xildhibaanada reer waqooyi oo maanta lasoo gebagabay. Dantiin idinkaa yaqaano. Dad badan oo qiimo leh magaaladan way ku dhinteen, waad ogtihiin baan umalaynaya, waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Codkiinii maslaxadiisi waxay ku jirtaa inaad u dhiibataan, ilaan moogtahay waxaad maanta qaadatay oo berri aad ku dhimato waxba kuuma tarayaan, xaqiiqdii waxba kuuma tarayaan. Ma garat mishi in lagugu dilo, lagu dhibaateeyo, hadduu Ilaahay kuur, haddaad gabar tahay caruurtaada la agoonteeyo, ninkaagii naagla-aan ku dhacdo, haddaad nin tahay naagtaadii lagaa dan kuguma jirto. Waxaad caawa lagu siiyey oo lacag ah waxba kuuma tarayaan. Dantaadii xaggay ku jirtaa? Waad og tihiin xildhibaan idinka soo jeedo Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu dilay, markhaati baad ka tihiin. Xildhibaan Faysal la dhihi jiray, inuu wasiir ahaa in kale ma aqaano, Villa Soomaaliya dhexdeedii baa lagu dilay. Qofkii Villa Soomaaliya kugu dilay, Gobsoor iyo Ceelgaab iyo Number 4 iyo meesha Makal Mukarame iyo ma kugu badbaadinaya sayidka? Ma ku badbaadaysid. Dantaada galo, dowladnimada u heli, qarannimada u heli. Dantaada waxay ku jirtaa doorashada ayadoon baryo ahayn, ayadoo badbaadadaadii ay tahay madaxweynaha hankiisii qaranboob aanan ahayn, dalka inuu booba aanan rabin, dalka sharaftiisa dib u soo celiyey, Soomaalinima soo celiyey. Waxaa waaye Asayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codkaagii ku biiri, waa dantaadii waay. Aniga ka gurmud qarahan Koonfur Galbeed aan kasoo jeeda, danteedii waxay ku jirtaa joogitaanka Farmaajo, sababtoo ah deegaankaygii baa duulaan lagu ahaa. Marka wixii ka dhacay waan ogaa, Shalambad wixii ka dhacay waan ogaa, wixii qabsaday waan ogaa, biyihii webiga waan ogaa, wax kasta qumbihii waan ogaa. Wax aan ilaawsanay hab yarata ma laha. Wax walba waan ogahay, wax kasta waan la socdaa. Marka dantiinii iyo danteennii, haddaad reer waqooyi tihiin, dantiini iyo teeniba waxay ku jirtaa wada noolaanshaha qiimaha badan. Inta xildhibaanoo laydinka dilay soo xisaabiy, inta wasiiroo laydinka dilay soo xisaabiy. Yaa idin dili jiray? Ya Shabaab sidaanay u joogeen. Shabaab maana siyaasad baa laydinku dili jiray. Waxaa laydin xasuuqi jiray, la idin baabi'in jiray, la idin layn jiray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la idin dhibaateyn jiray. Waxay ahayd siyaasad bay ahayd, siyaasad baa laydin dili jiray, ma garat? Marka codkiina idinkaa, dantiina idinkaa yaqaano. Kolba shaydaan baa hormuud idiin ah. Shaydaan, qofkii shaydaan hormuud u noqdo salaad la-aan ma huraayo. Cabdi Xaashi iyo hadduu Ilaahay kura Cabdi Ismaaciil Samatar baa hormuud idiin ah, waa dareensanahay. Ku borogaraamsan wax la yidhahdo Farmaajo naceeb, laakiin ogaada, beri kamaal waxba idinma qaban doona ayaga. Ya midna gaaluu meel ugu haraysan yahay. Cabdi Ismaaciil Samatar hal ey buu haystaa, Xalanuu ku jiraa, asigii eygaasba yani Xalanay ku xaraysan yihiin. Odigan kalena haddee gabar reexidkaygu guursaday oo Daa-uud ah, Daa-uud niman sama ah ayuu guursaday oo magaaladaas Muqdisho waa lagu ilaaliyaa, waana lagu hayaa.
Waana lagu hayn jiray, waana lagu hayn doonaa. Xaaji Muuse Suuday buu dabada ka geli, laakiin idinkiyaa idin maqan, raggiina dhagaha waaweyn leh oo hadduu Ilaahay siyaasadda ku cusub oo gabdho leh oo hadduu Ilaahay kuna wiilal leh, codkiini xaggee buu aadayaa? Haddaad maanta xasaanadii waad hesheen, maanta Cabdi Xaashin idinma casili karo, ma garati? Cabdi Xaashin idinma casili karo, waxba idinkama qaban karo. Mahdi Guuleed waxba idinkama qaban karo. Maanta dantiina inaad garataan maslaxada ummaddu soo meeshay ku jirto. Dalkan meel buu aaday, meel baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel baa Ilaahay u wado. Soomaaliya waxay noqon rabtaa insha Allah gadaalsamadii Nabi Yuusuf, markii ceel lagu riday, la dhibaateeyey, waraaba cunay la yidhi, boqor iibsaday, ma islaan boqorka qabay ay nabtay, xabsi galay, soo laabtay kadib yah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo hadduu Ilahay wamaa ubari'u nafsa ila nafsa la amaaratu bisuu ila aakhiri aaya sii soco. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawili axaadiith faatira asamaawaati walard anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin ila aakhiri aaya. Dalka gadaalsamuu helay, dalka tuugo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maafiya ah oo cadow ah oo shisheeye kalkaal ah ayaa kusoo duushay. Laakiin maanta waa la badbaadiyey dalku. Dalka waxaa badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed baa badbaadisay, shacabkii baa badbaadiyey, ciidan buu yeeshay, cadow fara badan damac kaga jirayna maanta waa quusteen. Xaggee marka aadnaa? Halkan dowladda nabadiino xaggeen ka aadnaa? Farmaajo oo soo laabtaan ka aadaynaa, si dalkeenii u noqdo dal adduunyadu dalka ugu barwaaqa sooran, si u noqdo, si wixiina ay nooga badbaadaan, si hantida qaranka ay u badbaado, si idinka lafihiina aad u badbaadaan. Sababtoo ciidanka Soomaaliyeed nafsad ahaantoodii markii mashaaraadkooda la dhaco ayagaa ku dilaya, ma garat? Ciidankaba ku dilaya. Maxaa yeele ciidanka qof wax macnaa geed neef gowracan geed kama waabtaa layidhi. Qof xaaskiisa xanuunsan oo fool ah, isbitaal ku jirto, ciidan qaran ah, lacagtiisa la dhacay, adiga nolol wanaagsan aad haysato, war $5,000 oo bil walba aad qaadan ama $3,500 aad qaadan doontaan, reer waqooyow, inaad nolol raaxa le aad ku cuntaan, raaxada maanta aad ku jirtaan mid lamid aad ku cuntaan baad u baahantihin. Seed ku heli kartaan? Waxaad ka heli kartaan Maxaa Abdullahi Maxamed Farmaajo, ma garat? Alxaq qul ilxaq walow kaana muran. Farmaajoad ka heli kartaan. Wallahi Xasan Sheekh inaadan ka helaynin, oo Sheekh Shariif aadan ka helaynin, Xasan Alkhayr aadan ka helaynin, Rooble aadan ka helaynin, Cabdikariin Gule aadan ka helaynin, Xalana aadan ka helaynin, Jini aadan ka helaynin, Jaan aadan ka helaynin, Dani aadan ka helaynin, kama helaysid, ma garat? Dantiina garta, Soomaalinimada ha loo shaqeeyo, dalka badbaado u baahan yahay. Intiini codkiini ahaa waxaa loo baahan yahay intaad meel fadhiisataan, istiqaare aad tukutaan, Ilaahay ow khayrkna waafajiidha, Ilahay khayrkna waafajiidha. Khayrkan wuu idin muuqdaayo. Tuugo oodkaaga markaad lacag ku iibsato, lacagtaad ku iibiso inteed xaggee ku cunaysaa? Ileen qof malal kulmood iibsaday baad tahay. Naftaadii dhimashadaadii baad iibsatay, qabrigaagii baad diyaarsatay xaqiiqiyan, ma garatay? Yani waxaad adiga aad qaado ama aad xaddo, corruption kugu soo galo, meelaad ku cuntid baad u baahan tahay. Mii fahamta? Meelaad ku cuntid baad rabtaa. Xamal magaalada geeriday ahayd. Maalin walba waxaan maqli jir xildhibaan baa la dilay, odayaal baa la laayay, reer hebel baa la laayay, hotel hebel baa la galay, qayla wixii dhacay waa ognahay. Ya waa waxaan soo marnay waay. Taariikhdu ayadaa isqorayso, ama diid ama ha diidin, taariikhdu ayadaa isqorayso, ma garat? Xukuumado ama dowlad waxaana soo martay dad cun ah oo dal cun ah, ma garat, oo diin cun ah ayaana soo martay. Gabdhaha Soomaaliyed oo la iibiyo waa diin cun, waa diinta adoo gatay waay. Gabdhaha waa yani Soomaaliyeed oo Ilahay Qur-aankiisa ku yi waqarna fii buyuutikunna ayaa waxaa intii la transport gareeyey, Carab loo geeyey, la dhibaateeyey, always b loogu daray oo la siiyey oo la cabsiiyey. Wixii dhacay waan ognahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Qaar baa xabsiyo ku umulay, qaar baa ilma aan aabba lahayn, kuwa badan baa magaalada Muqdisho ku dhalay, ku arkay aniga aan ku arkay live ay leeyihiin Carab baa ilmi iga dhalay, wuu iga soo reebtay, hadduu uu isoo tarxiilay, rafaad buu ii geystay, Xasan Sheekh Maxamuud baa i diray, ayaga waagaas i dhoofi. Yani waxaa qandaraas bini aadam naf iyo maalba uma roono. Waxaan waa ihaano, waa wax masaa'ib ah waay, waa wax hamaan ah, waa wax dulliyiin ah, waa waxaan bini aadam aanan ahayn waay, waa waxaan wax lagu darsan karin. Sidaas daraaddeed marka maslaxada waxaan ka hadlayaa dadka dowlad ku noolka ah, dadka dowlad ku noolkaan la hadlaya aniga ee xalaasha ah. Wixii dowlad ku nool ah, war hoy, dowladdeena aan dhisno, aan taageerno, caqligeena ha shaqeeyo.
Caruurteenna mustaqbalkooda aan ka fikirno. Wixii maanta adi aad cuntay oo dabka aad saaratay, lagugu laalushay, Imaaraad lagaaga soo qaaday, Kenyaan lagaaga soo qaaday, ha fiirinine. Reer Waqooyi waxaan idin leeyahay, codkiini hal meel ha wada maro, dantiinana garta, dalkana u hiiliya, ummadda u hiiliya, codkiina ha aado Farmaajo. Baryo ma aha xaqiiqda, waxaan idinku baryaa u malaynin. Haddaad yeeli weydaan, u diyaargarow, karfantiina diyaarsada, ilaa madaxweynaha imaanayo. Waxaa idinku dhici doontaa sidii hadda ka hor muwaadinkii Soomaaliyeed oo idinka soo jeeday Villa Soomaaliya dhexdeeda intii lagu dilay, oo kadibna la yidhi "We don't care about" lagu yidhi, haddeertaa cadaalad suga ah. Taas idinku dhici doonto, ma garat? Aniga waxaa igu dhici doonto yaa wax ka daran oo wixii idinka idinku dhaco wax ka daran baa igu dhacay. Dhulkaygii, dadkaygii, deegaankaygii ayaa dowladda timaado oo kooxdan ah waxay samayn doonaan, ay banaysan doonaan inay dhulkaygii shaatiga dowladda ay ku boobaan. Sidaas daraaddeed kuwa Koonfur Galbeed horeyna waan ula hadlay, haddana waan ula hadlaya. Dad idinkaa ugu maskiinsan, idinkaa ugu dadnimo xun, idinka ayaa ugu dadnimo xun, ugu maskiinsan. Dalkiina iyo deegaankiina lafiina say u badbaadaan. Farmaajo dhul idinkama rabo, deegaankiina duulaan kuma ahan. Mareexaan Gedi laga keenay Shabeellaha Hoose uma soo socdo. Mareexaan Gedi laga keenay Bayo Bakool uma soo socdo. Mareexaan Gedi laga keenay Bayo Bakool uma soo socdo, ma garatay? Laakiinse timirlaf baa ku jirto. Qolooyinkan kale markay wax noqdaan waad dareemi kartaa adoogtinimada waxyaabaha dhacay, waad ogtihiin, waa khatarteeday leedahay. Qof Ilaahay yaqaano oo wanaagsan oo kuwan dhexdooda ku jiro animaba arkin, wax wanaagsan kuma dhex arkin, ama igu nac ama igu jeclaa, aday ku taala, ma garat? Afkan anaa iskale, pagekan anaa iskale, Ilaahayna waan ugu dhowaan, runtuna waan ka sheegi. Deegaanadaas dad nool nool baa la gubay Shabeellaha Hoose. Yah, Saadaali Warsame maxay ku maqan tahay? Ariirey Shabeelle maxaa lagu arkay? Wixii ka dhacay waan ogen. Xasan Sheekh dhibaatadii uu ka geystay waan ogen. Taliyayaashii isla dhashay walaalaha ahaa oo u magacaabay waan ogaa. Maantana Koonfur Galbeed dib bay usoo laabatay. Waa tii Baraawe, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la isku dayay. Maroodi baan noqonaynaa, mar waxaan noqonayna nibiri baan noqonaynaa, dadkaan laqaynaa. Sheekadii dheg jalaq looma siinina, waa laga socday. Maamulkii baa la dhisay, si cadaalad baa lagu dhisay. Haddana maamuladii ilaa Marko, ilaa iyo Qoryoole, ilaa Kurtunwaarey, kulli waa la wada dhisay dhammaantood. Waxaa waye sidii loogu talagalay baa loo dhisi. Qof hadeerta 74-tii abaar oo waqti abaar la keenayna meesha ayada xil kama qaban karo, waxna kuma yeelan karo. Sida aniga abaar ay ku dhacday waa qahay, Boosaasan tahay, Boosaas kursi kuma haysto, oo hadduu Ilaahay kuuraan Gaalkacyo kursi kuma haysto, oo hadduu Ilaahay kuuraan Garow kursi kuma haysto. Dhulkayga anaa leh, deegaankayga anaa leh, Shabeellahaas anaa iska, ma garan? Sidaas daraaddeed waan u hiilin oo waxaan uga hiilinayaa doorashada alra-iis Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. 84 xildhibaan baan leeyahay. Haddii reer Waqooyi aqligooda shaqeeyo ay ugu darsoomaan, weliba hadda reer Waqooyi Dir baad sheegataan, meesha ayaa lagu baabiyey. Biimaal baa la baabiyey. Biimaal wixii ku dhacay waad ogtihiin. Beeshii Biimaal caruur iyo hooyadood laisla gubay waad ogtihiin. Inkastoo hadeertan dhulbalaarsi waxyaaba badan aad wadaan, Muuse Biixi afkaar fara badan uu soo sii daayo, oo hadeertan Boholgaras iyo dhulkaas hadda yani muxuu ahaa waqtigan xaadirka ah dadkii reer Gabaaweyn hala dhibaatay, la barakeyn, dhibaato lagu hayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, horta maslaxadeena guud aan ka fekerno, badbaadada nolosheena aan ka fekerno. Maxaa Farmaajo haddaan nahay Dir iyo Digil Miriflema, sidaad ogtihiin madaxweynimada waa laloo diiday. Idinkana dulmanayaal baa tihiin, anigana dulmanaan ahay, ani waa dulmanahay, idinkana waa dulmanti, waa isla dulmanahay kulligeen. Sidoo kale waxaa nala dulman kuwaan beesha shanaad yidhahda, way dulman yihiin. Maadaama aan dulmanahay, midna sii dulmiyey ma rabnee. Horay baana loo soo dulmiyey, Artaa la isku soo dulmiyey, lixdimeeyadii baa lasoo dulmiyey, qolo walba meel baa lagu xiray, qof walba meeluu ku xiran yahay. Sideen ugu bixi karnaa? Inaan Farmaajo doorno, doorasho qof iyo cod noo hogaamiyo, khalaas. Sidaasaan Soomaali ku xukumi karnaa, oo beesha shanaad madaxweyne ku noqon kartaa, oo Digil Mirifle madaxweyne ku noqon kara, oo Dir madaxweyne ku noqon kartaa. Haddii intayniba qashan aan noqono lagu adeegto, war maxaanahay anag? Ilaah baan idinku dhaashay. Ya qashan lagu adeegto haddaan noqono, oo qashan lagu adeegto, oo aan xur ahayn maskaxiyan iyo caqliyan aan xur u ahayn, Ilaahan kugu dhaashay, maseerkiina maxay noqon doonaa? Ilmahena maxay naga dhaxli doonaan? Maxaa laga dhaxli doonaa? Aafiyo dhibaatan laga dhaxli doonaa. Waxaan idin leeyahay marka aan u hiilin weliba sidoo kale dad kalea ku dhex jiro oo dadka dulmiyo oo dulmigan soo sameeyey, kuwaa jiro weligood aan xil qabanin, ma garat? Weligood allahood ma sugaayaan. Ayagana jaa wayba isdhiibaan, niyaddii bay ka dhinteen. Haye, Hawiye markii la beelaha Hawiye haddaan idinla kaftamo, Habargidir, Abgaal, Habargidir taa in muddo ah banaanka ka jiro siyaasadda, had unbaa loo sirmay oo lagu sirmay oo Rooble meesha la keenay mooye, banaanka ka joogto siyaasad waxba laguma darsan jira in muddaa. Waa markii la arkay Cabdiqaasim say u xumeeyeen, ay u dhibaateeyeen, u habaarayba, qof binaadam wax ku darsanaya ma jirin. Kan unbaa hadeertana lagu siiyey, kan unbaa na siray Oo na khiyaameeyey. Asagana beesha iyada ahayd xuquuq maanaa sharafteedii karaamadeediibuu ku tuntay, wuu rafaadiyey, wuu baabiyey. Dib dambena yani muxuu ahaa inuu xil qabto lagama yaabo. Marka waxaa waaye waa kaasaasuu ku baaba'ay. Beesha walaalaha Abgaal ayaa mar walba taagan inay xil qabtaan. Laba jeer isku xil ka qabta waddankan. Gaaljeel maxaa asiga ma haafba haye? Qoladii la yirahdo Baadicadda haaf miya? Xawaadle maxaa ku dhacay? Murusidihii reer xididkaygaa haddaa mar la keenay, iyagana mar bay wax noqdeen. Jaaniskaasa mar soo maray, dib dambe uma soo marin, dib dambe uma soo marin. Wixii marka lasoo maray waa lasoo maray. Calaa kulli xaal, si hiila aad u heshaan, Farmaajo markuu yimidba isla markiiba beesha reer xididkaygii Murusade ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay. Ma filayn ayaga, yaabi ama kaag bay la noqotay. Ilaa haddeertan waxay duur kugu jiraan. Hal mar baa wax la tusiyey, waad aragtay Xanaan Xabiibti iyo yani muxuu ahaa Kaba Yare iyo dad baa waashay, waad aragtaayo qarannimadiiba ilaabay oo qabyaaladii iyo wax walba waddo aan sax ahayn qaaday, waad aragtay. Inay mar labaad ay bal hantaan xilkaas isaga ahaa, jaaniskaasna mar la arag buu ahaa. Dee waa la xajisan waayey. Maarkan muxuu ahaa, waa Ilaahay waa looga shukrin waaye. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru. Farmaajo waa looga shukrin waaye. Farmaajo waa lagu abaaldiray wixii uu sameeyey oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo uu geystay, waa lagu abaaldiray. Yani waxaa looga bedelay in yani geel 91 lagu soo qorto oo madaxtooye hoosta lasoo fadhiisto, waa qalanaynaa iyo 91 kiiba loo laabanayo, dhagaxaan la tuuro iyo hadduu Ilaahay kuurooyin godad la qoto iyo tiibaa looga abaalguday. Wixii dhacay waa dhacay, dib uguma laabanayn insha Allahu taala. Ugu dambeyntii marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wixii lasoo maray waa lasoo maray. Annaka waxaan waqtigan xaadirka anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, ahna wakiilka Nabad iyo Nolol waddamada Scandinavianka qaaradda Yurub, mar walba ummadda Soomaaliya waxaan ku wacyigelinaya, Ilaahay ugu dhawaanaya, dalkiiyo dadka saan u badbaadino. Waxaa loo dan leeyahay burburka ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, wax kale looma dan lah. Waxaa laga xun yahay oo jawaasiista hadda baarlamaanka soo wada gashay, waxaa loo soo diray baarlamaanka gala ciidanka baabi'i, wax kale looma soo diray. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba joogaan, ciidanku qarannimadooda ha difaacdaan, sharafta ay leeyihin ha difaacdaan. Maanta hal qof askari ah oo masheerlaan noqday 5 years above ayaa mashaaraadkiina online baad ku qaadataa, online ayaad ku heshaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaali ha noolaataan leeyahay. Intayni reer tabareedka ah, Hawiyaha tabarta daran, Daaroodka tabarta daran, beesha Dir oo tabarta daran, Digil Mirifle oo tabar daran, ya war hoy, yaanan noqonin annaka riti geel oo Ilaahay xoog siiyey oo ilmo yar oo 5 jir, 10 jir ah oo intuu fariisiyo istaaji yaanan noqonine. Codkeenii aan ku ciilbaxno, aan wax tusino, codkeeni aan ku ciilbaxno si dalkan u gaaro doorasho qof iyo cod. Beesha shanaad oo tabarta daran, beesha Digil Mirifle oo tabarta daran, beesha Dir oo tabarta daran, Hawiyaha tabarta daran, Daaroodka tabarta daran, yaa Jareertu tabarta daran, inteeni codkeeni aan midayno. Billah calaykum, 200 iyo waxaan nahay 200 oo ku dhowaad cod baan haysanaa. Sarajoog baan ku qaadaynaa, sarajoog ayaan ku helaynaa. Ilahay intaan u toobad keenno, xaasidnimadu hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaabdaro intaan iska dayno, reer tabareed baan isla nahay. Mar haddaan madaxweyne noqon weynay, inaad qirtaan baa loo baahan yahay inaan reer tabareed isla nahay. Kaaga Hawiyaha ah, kaaga Daaroodka ah oo tabarta daran, kaaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa ii sheeg adiga Digil Mirifle oo tabarta daran, kaagii muxuu ahaa beesha shanaad oo tabarta daran, tabardaradeeni aan qirino oo aan garab istaagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo qabiilnimo maantayto, qabiilnimo maantayto, qabiilnimo aanan aaminsanayn, qarannimo aaminsan. Deegaanadii asaga u dhashay ilaa haddeertan uusan booqasho ku tagin, qabiilkiisa aanan soo dhawaysanin, anoo reer hebel uusan dhihin. Beesha caalamka dagaalka kula jid aad aragteen jeceel yani wanaagiisii markay arkeen kuwa cadowga ah. Weligaa markii madaxweyne caalamka la dagaalama markaad aragto dagaal lagula jiro, waa madaxweynihii badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Siyaad Barre sidaasa loola dagaalami jiray, waa lala dagaalami jiray. Wixii Soomaaliya waan ogeen. Alaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay reer tabareedow, codadkeenii aan midayno, hal meel aan wada marno. Dirta tabarta daran, Isaaqa tabarta daran, kulli reer tabareedaan isla nahay. Ma garat? Kulligiin waad qirsantiin reer tabareedtiin, abaadkiin iyo rafaadka idinka baxay waad aragteeno. Anaaba idin dhaama maamul goboleed oo iska miskiin aan iska haystaayo oo meel yani Koonfur Galbeed maanta nimankan haddii walaalahay reer beesha shanaad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qoladan kale oo muxuu ahaa Dirta Waqooyi la baxday oo beesha Isaaq Somaliland iyo War maanteeto dhibaatadiin ku dhacday, ihaanadiin ku dhacday waad ogtihiine. Rooblas suldaankii suldaamada idiin noqday, boqor buu idiin noqday, wuxuu doon idinka samaystay, waad ogtihiin. Ma garatay? Waad ogtihiin wixii idinku dhacay. Qabyaaladani qurunkan saan u baabi'ino, doorasho qof iyo odig u dhacdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, caqligeena ha shaqeeya, aan garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay, insha Allahu tacaala. Guuli goboni baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.